Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, meel walba intaad caalamka ka joogtaan, waa walaashin Umu Aliisha idinku salaamaysa salaanta muslimka. Waxaan idin leeyahay, walaalahayga qaaliga, thank you so much sida quruxda badan aad iila socotaan. Kusoo dhawaada channelka walaashin Umu Aliisha. Like, subscribe, share, dhiiragelin xaggeena commenti ah ayaan idinka sugayaa. Walaalahayga qaaliga, videogayga marka kusoo gaaro dhamaaw ilaa bilow daawo, insha Allahu biidnillaahi kariim. Waxaa idin leeyahay sida quruxda badan ay la socotaanna aad iyo aad ayaa idinkaga mahad celinaya. Waxaan idin leeyahay jazaaka Allahu khayr. Walaalahayga qaaliga ah, maantayta waxaan rabaa inaan kariyo casho muufatinaar waaye. So muufatinaarka waxaa kasoo gatay Islii Jam Street. So hadeertaan waxaan rabaa inaan maraqii aan muufada lagu cuni lahaa sameeyo. Halkan waxaa iigu jira waa nus kiilo hilib ah oo feer iyo lug iskugu jira. Waa soo kariyay, pressure cookerkan wax yar huf kusoo siiyey. Waxaan halkan kale ku haystaa waa basal. Basasha waa laba xabo basal ah aan saas usoo jarjaray dheerdheerka ah. Waxaan halkan ku haystaa zucchini. Waxaan halkan ku haystaa biriganya madowga ah. Waxaan kaloo halkan ku haystaa waa broccoli iyo cornflower iyo kaarooto, basta midkaasa kusoo dhaqay. Waxaan halkan ku haystaa bamia. Waxaan halkan kale ku haystaa waa baradho iyo baradho bataati macaan isagana. Waxaan halkan ku haystaa waa laba xaboo, waa shan xaboo toon ah aan slice usoo jarjaray. Soo dhaweynayaa, waa toontaas aan slice usoo jarjaray. Barbarooniga iyo basashii ugu dambaysta aan korka kaga shubi lahaa. Waxaa halkan iigu jira waa maraqii oo aan ka shubay hilibka. Hadda marka waxaan aadsanaynaa dabka. Waxaan bilaabayaa sidaan iskugu dardari lahaa, insha Allah biidnillahi kariim. Walaalahayga qaaliga ah, si qurux badan iskula soconnana, thank you so much. Haddana waxaa idin leeyahay sida uu iskugu daraayo, insha Allah ayaan isla soconaynaa. Cookerka ayaan kusoo saaray. Waxaan ku bilaabayaa, sorry, waxaan ku bilaabayaa waa tuunta. Toontii ayaan ku shubay, garliga waxaan ku shubay wax yar oo saliid ah. Saliidda saliid badan ma ahan. Toonta ayaan ku walaaqayaa wax yar say aayar toonta carafteeda saliidda iigu dhex gasho. Waxaan kusoo shubayaa basashii. Toonta iyo basasha wax yar ha noo soo gaduutaan. Waxyar toonta iyo basasha markay noo soo gaduutaan, 10 daqiiqo ayaan sugayaa ama 5 daqiiqo. Maasha Allah, basashii way iisoo yara casaatay. Haddana waxaan ku shubayaa hilibkii. Hilibka waxaa kusoo kariyay kabsar caleen iyo xawaaji iyo basal iyo liinta qalalan. Waxaan kusoo darayaa caraftii. Waa basbaaska qalalan, chili flakeska. Waa haruud, turmeric powder. Waa maraq digaaga mixiga ah, qaadada cuntada aan ku cunno waaye, muggeeda ku daray. Waa toonta shiidan, garlic powder. Horeyna toon ayaan ugu soo riday iyadoo bahalkii ah saliidda.
Hilibkana waa kusoo kariyey, laakiinse toonta waxbay macaysaa, waxba ma halayso. Waxaa waaye kabsar caleenta shiidan, coriander powder, xawaajiyaasha hilibkaa hore ugu soo kariyey, soo xawaaji dambe kuma daraayo. Hadda waxaan ku darayaa waa filfil madow. Filfisha aad ayaan u jeclahay, cuntada aad ayay u macaanaysaa, caafimaadna way tahay sida ogtihiin. Halkaas spiceskii iyo filfishii iyo hilibkii iyo toontii, kabsar baashii, toontii iyo waxaa meesha noogu wada jiraan basashii iyo hilibkii. Wax yar carafta hilibka dhexda ha ka gasho, ha kusoo shiilanto. Waa kusoo noqonaynaa intuu shiilmanayo. Wax yar wax yaraan soo shiilay. Hadda waxaan ku shubayaa marka baradhadii. Baradhada saas un baan dhexda uga kala jaray. Bataati macaanka laftirkiisa saasaan dhexda uga soo kala gooyey. Waxyara haddana u kaadinayaa 5 daqiiqo aan walaaq ku wadayaa baradhada iyo si ay dhexda haddana macmacaa dhanaanka uga galo. Waa walaaqayaa. Maasha Allah, aada ayaan usoo shiilay. Ilaa waxaan walaaqayay 10 daqiiqo saasaa u walaaqayay. Way soo shiilantay baradhadii. Waxaan iloobay haddaayto digirta kuuskuusan waaye, digirta cagaaran ayaan ku darayaa. Waxaan kaloo ku darayaa broccoliga iyo cornflower iyo kaarooto. Hadda khudaarta dhanaa meesha iskugu geynayaa. Waa zucchinigii, waa biriganyagii madoobaa, baamiyihii waaye. Baamiyaha waa shan xabo baamiye ah. Khudaarta aada u badan, laakiinse dhib malaa. Pressure cookerka la rabaa inaan ku kariyo, waayo daboolka ku saaraya. Waxaa rabaa inay isku dhiinto intaan that's why aan digsi ugu karin waayey, laakiin dhib malaha, hoosay u degaysaa waxa dhan. Intaan biyo iyo waxba ku shubin waa walaaqayaa, waa isku soo shiilayaa. Intaan markay shiilmato ayaan maraqa ku shubayaa, insha Allah. Horta ugu horeyn intaan ayaan isku soo dhexgelinaya, isku soo shiilayaa, walaaqaasaan ku shiilayaa tartiib, markaasaa maraqa ku gedinaya. Horta saana walaaqaya. Aad ayay usoo shiilantay. Digsigii buuxay waa kaasa, saasuu iskugu dhex dhacay. Hadda waxaan ku shubayaa marka waa toon iyo kabsar caleen iyo sinjabiil iyo nacnaac isku shiidan ayaan ku darayaa.
Carafteeda lagama sheekeyn karo. Waxaan kusoo darayaa marka maraqii. Biyo dhan uma dhaweynin, maraqan biyo uga dhigayaa. Daboolkiisa u jiidayaa. Ugu dambaysta ayaan barbarooniga iyo basasha ku daraynaa, insha Allah. Haddana waxaan fiirinayaa dhanaankiisa. Wax yaroo cusbaa ku darayaa. Wax yaroo cusbaa ku daray. Maraqii adduunka meeshaas kasoo baxaya, insha Allah. I hope idinkana inaad try garan doontaan, walaalihiina kaleentana la share garayn doontaan. Diyaar waayo cusbadiisa, daboolkaa soo saaraya. Soo karsamo. Markuu soo karsamo ayaa haddana, insha Allah, waxaan ku daraynaa basashii barbarooniga ugu dambeyn doona. Maasha Allah, diyaar waaye maraqii. Yaa saasuu dhiindhiin u noqday. Hadda waxaan ku shubayaa basashii iyo barbaroonigii iyo kabsar caleenta lugaha caleenteeda. Diyaar waaye. Marka waa soo gedinayaa, waa soo kululey, waa soo diyaarinayaa, waa soo kululeynaa, waa soo diyaarinayaa, insha Allah. Diningka wada aadayaa. Maasha Allah, maraqeeni waa kaasaa, sidaasuu kusoo baxay quruxda badan. Halkaana waxaan ku haystaa waa muufadii, muufatinaarti waaye. Waa soo kululeeyey wax yar, microwaveka soo geliyey. Ansalaata halkaan ku haystaa. Waxaa halkaan ku haystaa waa macsaro. Maasha Allah, waxaa la rabaa maantayto hidiya dhaqanka in loo noqdo. Basbaas cagaar halkaan ku haystaa, mooski, cabitaankaygii waa cambe iyo avocado iyo passion. Qara ayaan halkaan ku haystaa, qaraan dhexda kasoo kala jaray waaye asagana. Bakeeriyaashiiba cabitaanka waa kuwaana, maasha Allah. Hadda marka waxaan sameyneynaa muufadii ayaan diyaarsanaynaa, insha Allah. Maasha Allah, waa soo jarjaray muufadii. Hadda marka waxaan ku sameynayaa maraqii ayaan ku darayaa. Yaa maraqa saas ugu warwareejinayaa kulligeed. Bas markaa maraqa ku daro, hadda waxaan ku darayaa macsartii. Bakeeriga yarka ah oo qaxwaha waaye oo mascar ah ayaan ku daray. Ansalaatadeeda iyo basbaaskeeda loo qaadanaya. Maasha Allah, sidaas quruxda badan ayay noogu dhammaatay muufatinaarkeena iyo maraqeena maantayto. Walaalahayga qaaliga ah, waxaan idin leeyahay jasaaka Allahu khayr sida quruxda badan ay la socotaan. Videogayga markuu kusoo gaaro, walaalayaal, waa bilow ilaa dhammaad daawo, waa iga codsi. Waxaan idin leeyahay sida quruxda badan ay la socotaan, jazaaka Allahu khayr. Waa walaashin Umu Alisha idin dhahaysa welcome to my channel again. Waxaan idinkaga tegayaa salaanta muslimka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walbaad caalamka ka joogtaan, wabilaahi towfiiq.